Waxaan hambalyada la wadaagaa ardayda la hambalyeynayo, waalidiinta iyo macallimiintaba, madaxdii kale ee halkan ka hadashay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku guuleeyo mustaqbalkiina, horena u socda. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo jaamacaddan. Ardaydii dhigatay baan aniguna ka mid ahaa aasaaskeedii. Waxaa halkan laynooga sheegay inay Foosiya oo ka mid ahayd dadkii aasaasay ama bilowgeedii qayb ka ahayd, inaan iyadana xusno oo u mahadnaqno. Sidoo kale waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu tagnay wiiggii hore jaamacadda Berbera. Doctor Sacad Cali Shire wuxuu ka mid ahaa dadkii jaamacaddaasi aasaasay. Burcaanu tagnay, jaamacaddii Burcaanu ka qayb gallay. Doctor Sacad mar kale wuxuu ka mid ahaa dadkii jaamacaddaasi aasaasay. Maantana Hargeysaynu joognaa, wuxuu ka mid yahay dadkii jaamacaddaasi aasaasay. Waxay kuu muujinaysaa qeybta iyo laxaadka uu waxbarashadeenna sare ku leeyahay, isagoo aan marnaba wasiir waxbarasho noqon, isagoo aan marnaba, maxaan ku dhahdaayey, ka shaqaynin siyaasad ahaan qaybta waxbarashada, laakiin wuxuu wakhtigiisa gaarka ah geliyo waa inaynu bulsho ahaan u hayno magacaa iyo sharaftaasba. Waxaa kaloon jecelahay inaan maanta halkan ugu mahadnaqo Cabdilaahi Muuse Qaalib oo aniga macallin ii ahaa, Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, macallin uu ahaa, dad badan oo guulaystay macallin uu ahaa. 92-kii ayuu Cumar bin Khadaab macallin noogu noqday. Dadkii uu berigaa macallinka u noqday maanta qaybo wado muhiima ayay nolosheenna kaga jiraan. Cabdiweli baa ka mid oo wasiirkii hore isgaadhsiinta ahaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraala ka mid oo jaamacaddan macallinka ahaa, imikana bara ah. Kamaal Axmed Cali baa ka mid ah oo haddana ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha istiraatijiga. Jaamac Nuur baa ka mid ah oo ka mida wariyaasha caanka ah ee maanta dunida laga yaqaano. Cabdilaahi noloshiisa macallinimuu ku qaatay. Waa dadka runtii tirada yar ee noloshooda macallinnimo ku bilaaba ee ku dhammaysta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, markii dalku dagaalku ka dhacay 94-kii ee iskuulkii naga baaba'ay, Cabdilaahi iskuul kaluu noo furay. Halka raggu ka soo wada aflixeenna markii dambe iskuulkaas ayuu ahaa. Mahaddaana Cabdilaahi Muuse Qaalib ayaan si kaliya laaba ugu gudbinayaa. Jaamacadaheennu geedigooda iminka waxa ay jiraan, jaamacaddan Hargeysa oo kale oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn, 23 sano, waa dufcaddii 23aad ee ka soo baxda. Waxaanan isleeyahay jaamacaddu stagekii barista iyo inay dadka wuxu dhigto hadda waa kasii gudbaysaa, waxaanay u gudbaysaa stagekii wax soo saarka aqoonta. Madaxweynaha jaamacaddu halkan wuxuu inooga sheegay, guddoomiyaha jaamacaddu, in ay researchyo fara badan sanadkii hore soo saareen, sanadkanna qaar badan ay wadaan. Waana kaalinta aynu runtii jaamacadaha ka rabno. Bishan horaanteedii 17-keedii waxay Hargeysa ku qabteen shir kale oo isaguna aada iyo aada u culus oo 17 waddan oo kala duwan ay ka soo qayb galeen. Marka jaamacadda Hargeysana run ahaantii iyo jaamacadaha kale dalkaba waan bogaadinaynaa. Jaamacaduhu waxa ay soo saaraan ee ugu weyni waa dadka, dadka oo noqda aqoon-yahano iyo dad intellectualisa oo nolosha wax ka beddela. Maanta waxaynu nool lahay wakti ay adag tahay dadku inay xog hufan oo saxa oo runa ay helaan, oo disinformationku uu aad iyo aad iyo aad si fududna ugu faafo, aadna uu u badan yahay. Disinformation kaasoo abuura is-aaminaad darro, oo abuura inuu dhaawaco dimuqraadiyadda, oo abuura In runtaba la waayo oo dadku ay isweydiiyaan: maxaa runa, maxaa beena? Sawirkii qofkii hebeleed garanaysay ayaa maanta qofku laga yaabaa inuu ka shakiyo, talow ma hebel baa mise waa AI? Waxaan u malaynaya inay tahay waxaan la wada soconno, laakiin intellectualska iyo academicsku waxa ay contribute garayn karaan in ay bulshada u kala saaraan runta iyo beenta, waayo iyaga ayuu doorkoodu yahay inay si critical ah u fakeraan oo wax analyse gareeyaan oo xogta dhabta iyo runta shiilan halka loogu yimaado ay noqdaan. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo maanta challengeska aynu waajahayno ummad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaa laga yaabaa dhismaha dowladnimadeedu haddaad dib u yaro jalleecdo oo aad dib ugu noqoto Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland, oo aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u timaaddo, oo aad soo waddo, oo aad u timaaddo madaxweynaheena maanta Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mashkalado isku mid ah oo ay la deal garaynayaan, ay xallinayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto 93-kii madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa oo galbeedka jooga oo nabadda reeraha walaalaha halkaa wada jooga ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa maanta 2026-kii inaad aragto wasiirkeennii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo isna mushkiladdii 93-kii uu Muuse Biixi oo wasiir arrimo gudeedii ka shaqaynayey isna islatii ka shaqaynaya oo dadkii nabadaynaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qaramayntii ciidamada iyo maleeshiyaad la qaramaynayo xilligii madaxweyne Cigaal. Waxaa laga yaabaa inaad aragto oo kharashkii iyo waktigii iyo wixii ugu badnaa uu kaga baxay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynaheenna maanta, oo isaguna isla mushkiladdaasi ka shaqaynaya oo ciidamo la qaramaynaya, ka ciidamo qaramaynaya. Waxaad markaa isweydiinaysaa geedi socodka dowlad dhiskeennu, hogaamiyeyaasha iyo madaxdu mar walba caqabaday waajahaan, laakiin nolosha isbeddelasa aawadeed caqabado kala duduwan bay waajahaan, mushkilado kala duduwan bay xalliyaan. Laakiin innaga ilaa madaxweynihii ugu horreeyey ilaa madaxweynaha maanta fadhiya caqabado isku mid ah ayaa ka hor imanaya xallinayaan. Waxaan rajaynaynaa in caqabadahaasi aynu si wada jira ummad ahaan u xallinno ugana shaqayno sidii aynu uga gudbi lahayn. Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shaqa la'aantaa ka mid ah. Dadku waxay isweydiinayaan ardayda intaa leeg ee soo baxaysa oo aan meel maanta shaqo buuran ay ku og yihiinna aanay jirin. Mushkiladaha waddankeena haysta kow waxaa ka ah mushkilad waa mushkilad waxaan la idhahdaa structuralka ah. Mathalan, shaqooyinka dowladuhu ma abuuraan oo keliyaati. Shaqooyinka waxaa abuura maalgashiga iyo private sector-ka abuura. Shaqooyinka ugu badan dal kastoo dunida haddaad tagto wuxuu ka yimaadaa private sector-ka iyo maalgashiga waddankaasi lagu samaynayo. Innaga maanta waddankeennu waxa uu hodan ku yahay oo maxaan ku dhahdaa uu leeyahay macdano fara badan oo kala duduwan. Waxa uu leeyahay oil iyo saliid, waxa uu leeyahay beero, laakiin maalgashiga waxa ugu weyne inaga hortaagan waxa weeye oo aan mar kastood safar gasho, mar kastood cid la hadasho, mushkiladda koowaadee hor imanaysaa waxa weeye: waayahay, waan ogaaday inay khayr waddankii yaallo, waan ogaaday inay macdani jirto, waxaan rabaa inaan maal gashado waddankii, sideen lacag u keenaa? Waayo sababtoo ah waddankeenna in lacag la soo geliyaa caqabad weyn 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 bay tahay. Waxaa kaloo iyana caqabad kaloo weyne qofka maalgashadaha ay uu ka fakerayaa riskiska kalee jira, insurancekii, oo haddii berri waa tan reeruhu is haysaystaane ee ilaa 93-kii ilaa 96 lix iyo 2026-kii reeraha la heshiisiinayeen, haddii belaba dhacdo maxaa ii insurance xoolahaygii halkee baan u doonanayaa? Waxaan rajaynaynaa dhowaan
inaan arrinta SWIFT-ka xal u heli doono Oo waddamadan saaxiibka nahay ay nagala shaqaynayaan, shaqo fiicanna ay ka socoto haddii Ilaha idhaahdo. Arrintaasina waxa ay caqabad weyn oo ina hor taagan ka qaadi doontaa in dadku inoo yimaadaan oo ayna maal gashadaan. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo. Ardaydu markay qalinjabinayso, talooyin badan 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 baa la siiyaa. Xalay baan fakeray, waxaan idhi, ardaydaa maxaa tala siisaa berrito markaad u tagteed la hadasho? Maxaa tala siisaa? Waxbaan baadhay, waan fakeray. Taladan markaa idin siinayaan doonaya inaan idiin sheego. Taladan idin siinaya waxa weeye hal buug oo aan raba inaa akhridaan. Waxaan ubaa halkaa buug in uu qaabayn doono careerkiina. Laba kelmadood ama saddex kelmadood oo aan halkan ka idhaahdo, waxaan ka doorbiday inaan idiin suggest gareeyo inaa akhridaan buug aan aaminsanahay haddaa akhridaan oo fahantaan oo daraasaysaan in uu buuggaasi wax weyn careerkiina iyo dhismihiisa ku tari doono. Buugga waxaa la idhaahdaa "So Good They Can't Ignore". So Good They Can't Ignore. Sida buugga ka muuqata, dadka aad shaqo u doonan doonto, bulshada aad la macaamili doonto, waa inaad so good noqoto si aanay ku ignore garaynin. Taladiisa iyo doodiisa centralka ahina waxa weeye, had iyo jeer talada dadka la siiyaa waa passionkaaga raac, waxaad jeceshahay raac. Laakiin isagu taasuu challenge garaynayaayo, waxa uu leeyahay hal wax exceptionally ku wanaagsanow, dabadeetana waxaasi dabagal. Sanadkii horena ardaydii halkan ka qalin jebisay hal buug baan u propose gareeyey inay akhriyaan oo The Peak la yidhaahdo. Buuggaasina waxa uu ka hadlayay qofka bini aadamkaahi haddii uu doonayo hal wax in uu ku noqdo khabiir oo uu ku caanbaxo, waxa u baahan yahay inuu geliyo 10,000 oo saacadood. 10,000 oo saacadood waxa aad geliso, wixii doonaba ha noqdo, waxaad ku noqonaysaa expert dunida oo dhammi ay uga dambayso. Halkii koowaad baa maanta joogtaan markaa marka qalin jebinaysaan. Anigu taladan idin siinayaa, kow waa inaa wax akhridaan. Wax akhriskana buugga ah inaydun haddii Ilaahay idhaahda ka bilowdaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda ayaan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah ardayda halkan ka qalin jebinaysa, isla markaasna ah xoghayaha golaha wasiirada oo ka mid ah ardayda halkan ka qalin jebinaysa. Arday badan oo qoyskaygaaba iyaguna halkan ka qalin jebinaysa. Mascuud oo aan adeero ahay baan hambalyeynayaa. Qaar aanu asxaab nahay, arday ciidamada ka tirsan baa qalin jebinaysa. Kulligood iyagana waan wada hambalyeynayaa.